Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiiro ka kala socday wasaaradaha howlaha, kuwa oo kala matalayay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, maamulka Waqooyi Bari, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Shirkan oo ugu horeyn uu hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdi Nuur, oo soo dhoweeyey marti sharafka lagu casuumay shirkan, ayaa sheegay in ay wasaaraddu qorsheynayso in dadka danyarta ah ay helaan dhismo qolol oo muhiim ah oo aad u qurux badan, islamarkaana nadiifa oo amni ah.
Sanadkii hore wasaaradda waxay soo bandhigtay naqshad qaran ee hoyga Soomaaliyeed oo la dhaho National Design Shelter, taasoo lagu talagalay in dadka barakacyaasha ay helaan guryo wanaagsan, ammaan ah, tayo leh, isla markaana ku habboon qoyska Soomaaliyeed. Naqshadan waxay diiradda saarisay in qoys walba helo guri ku yar laba qol iyo barandhadiisii si ay ugu filnaato nolol sharaf leh oo qoyska Soomaaliyeed ku noolaan karo.
Wasiirada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hadallo ku aadan shirkan wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guryeenta ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya soo qabanqaabisay, islamarkaana ay qaybta ka yihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya, kuwa oo kale ahaa Maxamed Bariise, wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle, wasiirka howlaha guud Galmudug Axmed Dhiblaaba Casir, wasiirka howlaha guud Koonfur Galbeed Cabdi Cabdulaahi Ditorgo, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudhiska ee maamulka Waqooyi Bari Maxamed Baashe Maxamuud, oo iyaguna muujiyey ka qaybgalka shirkan muhiimka ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, housing policy ama siyaasadda qaranka mid oo local ah ayaan ansixinay oo golaha wasiirada laga ansixiyey dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waana shaqaysaa, ismana diideyso. Markaan isku fiiriyey hadda, maxaa la yidhahdaa, tan nationalka iyo tan, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyadu ama dowladda Koonfur Galbeed, runtii waa isku standard oo, maxaa la yidhahdaa, hal naqshad oo isla socoto, way siyaasad guud oo isla socoto. Marka runtii waana ugu mahadcelinaynaa annaga sidaas oo kale, maxaa la yidhahdaa, hay'addii naga kaalmaysay ee UN Habitat ah.
Kulankan kulankii ka horreeyey waxaan isugu imaanay soo bandhigistii nashqadda. Fikrado badan iyo nashqado badan oo kala duwan oo meeshaan lagu soo bandhigay, kolley mid mid un baan isla qaadanay oo waxtar u leh dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, loo fuliyo mashaariicda midda guud iyo dhammaan midda gaar ahaaneed oo ay fulinayaan shakhsiyaadka iyo dowladaha iyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha maxalliga ah. Sidaa ogsoon tihiin, shay aan siyaasad lahayn ma socon karo mana dhaqaaqi karo. In guryeynta loo helo siyaasad qaran daadegsan min dowlad goboleed ilaa iyo min national waxay naga anfacaysaa in la helo guryo, maxaa la yidhaahdaa, tayo leh, la qaadan karo, dadka Soomaaliyeedna waxtar u leh.
Intaa kadib, runtii maanta housing markii laga hadlayo ama guryeyn laga hadlayo, waxay ka mid tahay baahida aasaasiga ah ee bini aadamka oo saddexda ah midka ugu muhiimsan waaye. Markii laga soo tago cuntada iyo dharka, waxa ku xigaya waa hoyga. Waana baahida loogu badan yahay xilligan hadda la joogo. Maanta marka in siyaasad midaysan oo runtii qaranku ku shaqeeyo lasoo bandhigo, la approve gareeyo oo la ansixiyo, runtii waa arrin weyn oo ujeeddooyin qaran le waaye, waana ka mahad celinaynaa. Sida wasiirada iga horreeya u sheegeen, haddaan nahay dowlad goboleedyada, waxaan aad iyo aad u taageersannahay kana shaqayn doonaa inaan ka fulino deegaanada ee aan ka soo jeedno, oo runtii ah meelaha ay sida tooskaa u taabanayso arrimaha guryeyntu ay taabanayaan.
National policy-ga Muddada soo socday waa markii labaad oo aan kasoo qayb gelayno oo maanta maraya gebagabadii halkii u dambeysay. Runtii intii lagu jiray burburka, abaaraha kala duwan iyo dagaaladii dhowr iyo soddonkii sannadood, waxaa isbedelay nidaamkii dhismaha iyo magaalooyinka, waxayna noqdeen kuwo aan tayadooda ama isku hallayntooduba ama kormeerkoodu uu aada u liito. Marka ay timaado barakacayaashuna waxay raadiyaan meel ay ku noolaadaan, taasoo keentay inay mararka qaybtood timaado dhismayaasha magaalooyinku inay dhismuhu laftigiisu inuu fiican yahay, laakiin qaabka uu dhisan yahay uu dhibaato keeno, oo nidaamkii xaggii biyuhu u dhaafi lahaayeen ama jidkii loo mari lahaa ama haddii dabqasado xitaa aanay jirin meel laga soo galo. Siyaasadda hawsinka iyo magaalooyin qurux badan oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan waa wax aada iyo aada muhiima.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo daahfuray shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guriyeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u ahaano ama aan idiin furo kulankii ugu dambeeyey ee ansixinta siyaasadda qaran ee Soomaaliya, oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta guriyeynta iyo qorsheynta dalkeenna. Siyaasadda qaran ee guriyeynta waxay si rasmi ah u soo bilaabatay Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, waxaana muddadaas socday wada tashiyo lala yeeshay wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, jaamacadaha, ururada bulshada. Taasi waxay keentay inaan siyaasadda noqoto mid loo dhan yahay, kana turjumayso baahiyaha horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Muhiimadda siyaasaddani waa mid aad u weyn, maadaama ay saldhig u noqonayso jihada hannaanka lagu horumarinayo guriyeynta dalka. Waxayna diiradda saaraysaa helitaanka guryo tayo leh, qiimo jaban. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankeenna maanta in uu noo furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.